أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد لا إله إلا الله.
Maanta masjidka magaalada Laascaanood salaadii Jimce intaan la gelin ka hor shahaadada loogu qabtay Macalin Odhinga oo ka soo jeeda wadanka Kenya, oo haatani loo bixiyey Macalin Bilaal, kaasi oo ka mida barayaasha dugsiga sare ee Gateway. Macalinkan ka soo jeeda wadankaasi oo hore u haystay diinta Kiristaanka ayaa haatani qaatay diinta Islaamka, waxaana ka soo shaqeeyey sidii uu macalinkan usoo islaami lahaa maamulka dugsiga sare ee Gateway. Waxaana shahaadada ugu qabtay masjidka salaadii Jimce intaan la gelin Sheekh Cali Macalin oo ka mida culimmada waaweyn ee magaalada Laascaanood, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen boqolaal ka mida shacabka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo u yimi sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka salaada Jimce. Waxaana Sheekh Cali Macalin uu halkaasi uga mahad celiyey bahdii ku lug lahayd sidii uu Macalin Bilaal diinta Islaamka u soo qaadan lahaa iyo bahda warbaahintaba.
أشهد أن لا إله إلا الله.
لا أشهد لا إله إلا الله.
أشهد.
أشهد.
أن لا إله.
أن لا إله.
إلا الله.
إلا الله.
وأشهد.
وأشهد.
أن محمدا.
أن محمدا.
رسول الله.
رسول الله.
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
Okay, Sema Mwalimu, I bear witness.
I bear witness.
That there is no God.
There is no God.
Except Allah.
Except Allah.
I also bear witness that.
I also bear witness that.
That Muhammad is the messenger of Allah.
Muhammad is the messenger of Allah.
Allahu Akbar.
U aqbalo, innagana hayna ka aqbalo. Ya اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا سحا عاما غدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين.
Myself, because I believe in my faith, this is the right way to
Wuxuu yidhi anigaa doortay macnaha Islaamka, waxaanan fahmay ogaaday inuu Islaamku yahay diinta xaqiiqda ee saxda.
Marka wax lacaga oo aan ku doonayay ma jirto, ya inaan diinta galo un baan doonayay, waana ku imi masaajidka. Waxaan u imi in la ilaqimo shahaadadii.
Sheikh is saying that Teacher Bilal has decided to join the Islam for the sake of God, not for money, not for a lady, not for any other thing. So that's what the Sheikh is saying. And already the way you have said, isn't it? Yeah, that one is true. Macnaha mar hore noo sheegay, wuxuu yidhi dad badan baa waxay dhaheen waxaan ku siinaynaa lacag, waxaan lagu siinayaa gabadh. Marka wuxuu yidhi waxaasoo dhan ma rabo, dar Ilaahay baan ku islaamayaa. Waxaa weeye dar Ilaahay buu ku doortay. Marka dadka shacabka ama muslimiinta waxaa loo sheegaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hagay inuu diinta Islaamka uu qaato, isagana uu maaragtay. Marka insha Allahu tacaala loo soo duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sugo shareecada.
Iyadoo ajaanib fara badan ay ku dhaqan tahay gobolka Sool ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwa go'aansanaya inay diinta Islaamka iyagu qaataan, iyadoo tanina ay daba socoto isla ajaanibtaasi hore iyagu diinta Islaamka qaatay ee gobolkani Sool ku dhaqan. Walaalkeen Bilaal ayay maantana u suuro gashay inuu Alla waafajiyo waddada wanaagsan, goorana uu iska gartay. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV,